Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa maanta olole nadaafadeed ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana si wada jira uga qayb qaadanaya guddiyada ka jira xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada garab ka geysanaya. Haddaba dadka ka qaybgelaya ololaha nadaafadda oo aada ugu faraxsanaa xilliga howlgalka ay fulinayeen nadaafadda la xiriira ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay faahfaahin guud ka bixiyeen siday u wadayaan ololaha nadaafadda xilli uu bilowday roobka diistiisu.
Saakay afarta xaafadood annaga waxaan galnay fiyaalaha magaalada iyo faras magaalaha. Dabadeedna hadduu Alluhu yidhaahdo waxaan geli doonaa xaafadihii. Marka waxaan leeyahay dadkana waxaan ugu baaqi lahaa qashimada fogeynaya inay qashinka ka dadaalaan oo geeyaan meelaha loogu talagalay.
Oo xaafadaha waxaa ka qayb qaadanaya ganacsigii oo gaadiidka ku soo gurmaday, iyadoon loo kala harin. Waxaa loo nadiifiyey maanta dabka aan ag taagannahay waxa ku jira. Haddana waan ku noqon doonnaa asbuucii ololaha Soomaaliya ha noolaato.
Intaa kadib waxaa la hadlay warbaahinta guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu sheegay in muddo 10 beriya ay sii wadi doonaan ololaha nadaafadda ilaa iyo inta magaalada Dhuusamareeb ay ka noqonayso mid aan gudaheeda wax qashina oolin. Ololaha nadaafadda ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa fariin ugu diray guddoomiyuhu dadka had ya jeer qashimada kusoo roga magaalada gudaheeda, waxaana uu sheegay in ciddii hadda kadib markaa lasoo gabagabay ololahan qashin kusoo shubta magaalada bartamaheeda iyo xaafadahaba in tilaabo sharciya laga qaadi doono.
Waxaan ku wargelinaynaa ganacsatada, waxgaradka, dadka ku nool xaafadaha qaybahooda kala duwan. Nadaafaddu waa nisful iimaan baa layidhi. Inay ka shaqeeyaan nadaafadda laamigaa laga shaqaynayey. Shaqadaana waxay socon doontaa 10 beri ayay socon doontaa. Kabacdi waxaan u gudbi doonnaa xaafadaha. Waxaa jira meelo ay yaallaan qashimo aad u dhib badan oo u baahan gaadiidka waaweyn sida cagaftoo kale. Waxaan leenahay ganacsatadu ha nagu taageeraan, ballanna way nala galeen inay garab istaagahayaan. Waxaan wacyigelin ka samaynaynaa dadka samaynaya meelaha aan loogu talagelin qarash qashinka geynaya inay ka joogaan. Ciddii lagu qabto tillaaba laga qaadi doonaa. Waxaan la ogoleen meel qashin laga qaaday in qashin lasoo dhigo. Waxaan la ogoleen meel qashin aan loogu talagelin in qashin la geeyo. Baabuurta yaryarkaa oo loo yaqaano dhikilooyinka oo anta labada jawaan la orada meesha cidladaa ku dejinaysa ee xooluhu ay cunayaan ma aqbali doono. Ciddii lagu soo qabtana waa loo ciqaabi doonaa. Maamulkaa u taagan, bil kasta iyo beri kastaa laga shaqaynayaa. In badan baan u sheegnay ha laga joogo.
Maamulka ayaa muddooyinka ugu dambeeyay uu waday howlo uu ku doonayo horumarinta bilicda magaalada Dhuusamareeb. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.